Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland uuna weeliyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale oo safar ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira dawooyin iyo lacag ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Xagla Toosiye. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in heerka shuban biyoodka ka jira gobolka Togdheer ahayn mid halisa, islamarkaana lagu howlan yahay xakamaynta cudurkaasi. Waxaana wasiirku u xusay inay soo saareen qodobo loogu talagalay in lagu yareeyo cudurka shuban biyoodka ka jira gobolka.
Shacbiga gobolka Togdheer waxaanu leenahay meel ma joogno marxalad warwar. Qarin mayno inay xanuun inahayo, inuu shuban gobolka ku jira qarin mayno, inuu shubanku wax dili kara qarin mayno. Waxaanu se leenahay meel khatara oo red ah mari mayno. Xaaladda gobolku ma taagna iyo heerka xanuunku meel khatara oo nagu kalifta inaannu qaadanno tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay gobolkaba inaannu beddow ka dhigno, waxa soo gelaya inaannu joojinno, cid ka baxda inaannu mamnuucno. Waa tallaabooyin furan. Xanuunkani siyaasada buu leeyahay caalamiya oo lagula dagaalamo. Markaa muxuu aha weli ma gaadhin heerka, wuxuu marayaa heer yalow ah oo aynu ku dagaalami karro, xakamayn karro, iyadoo noloshu caadi tahay. Waxaynu u baahannahay saddex arrimood. Kow, kahor tallaabooyin fiican oo ka hortaga, prevention waxa afka qalaad lagu yidhaaho. Waxaynu u baahannahay dadka xanuunku ku dhaco ee uu helo treatment fiican ama daweyn wanaagsan inuu helo oo la keeno goobaha caafimaadka loogu talagalay. Go'aamo badan oo xakamaynaya oo ka hortegi kara cudurkan baanu xalayto isla qaadanay maamulka gobolka iyo bahda caafimaadka ee gobolka, oo ah qorshaha dhow ee xukuumaddu ay ka leedahay cudurkan. Kow, waxaa ka mid ah in nadaafadda guud ahaan xoog la saaro, gaar ahaan meelaha xanuunku ka dhalan karo, kawaanada, sariibadaha, meelahaasoo dhan. Xilkaasi wuxuu saaran yahay muxuu aha dawladda hoose ee Burco ah, hay'addii u idmadayd inay nadaafadda magaalada kor u qaaddo. Waxaa muxuu ahaayey aanu isla qaadanay oo waxaanu isla qaadanay muxuu ahaayey xilligan ardada gobolka Togdheer, maadaama magaalada xanuunkii ku jiro, in fasaxii la siiyey la kordhiyo, imtixaanaadkii qarankana wakhti wasaaradda waxbarashadu ay dib u dhigto, si aynu xanuunka muddo gaaban aynu u dabargoyno. Waxaa iyaduna ka mid ah in wacyiga dadka kor loo qaado oo bulshada xoog loola hadlo oo sida looga hortegayo loo sheego. Waxaa ka mid ah in goobaha biyuhu ku jiraan iyo ceelasha biyaha iyo berkadaha kaloriin lagu shubo. Wasaaradda biyaha xilkaa haysa, waa la bilaabay, waa la wadaa, hawlahaasoo dhan waa hawla socdaa. Waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayaga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaannu iyadana ku wareejinaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in isku duubni iyo wadajir looga shaqeeyo wax ka qabashada cudurka shuban biyoodka ee ka jira gobolka Togdheer. Waxaana guddoomiye Muuse Biixi Cabdi jeeg lacag ah oo ay ku qoran tahay $70,000 uu ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Xagla Toosiye.
Waxaan u baahannahay oo halkan kow maanta wararkaanu qaadanay aynu u baahannahay oo ah in la raaco go'aan noqonaysa in arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Waayo hawl walba cid baa leh. Haddii maanta miidiyaha wax ka dhacaan waxaa looga baahan yahay anu miidiyaha waxba kama aqaano, waa inaan cidda aqoonta ula daba fadhiista. Hawl qaranoo dhanna kolba ciddii u aqoon leh ayaynu daba fadhiisanaynaa. Dhakhaatiirta inaynu weydiino dadka dhintay maxaa shubanbiyood u dhintay, shubanbiyoodka halku maraya, miyuu sii yaraaday, miyuu koraya? Xaqiiqadina waxay noqotay inuu aad hoos ugu dhacayo, in dadka shubanbiyoodka dadka badan dhakhtarka imanaya hadday 100 yimaadaan in laga yaabo inay 30 shubanbiyood yihiin, inta kale xanuunadii caadiga ahaa ulmar jirtay ay yihiin. Marka arrintaa in la isla fahmo oo midiya dadka isla fahmaan baan u baahannahay. Halkan annagu xisbi ahaan dhowr baanu keenay halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban. Ka mid ahnu xisbi ahaan sida qof walba ugu qeyraan u sameeyo, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof hadalkiisa ku cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudaha waddanka jooga ee soo Kulmiye.
Cudurka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sababayna dhimasho iyo in dad badani usoo dhacaan, ayaa hadda heerkiisu hoos usii dhacaya, isla markaana dadaal xoogan loogu jiraa wax ka qabashada iyo xakamaynta fiditaanka cudurkaasi.